Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo xubno golihiisa wasiirada ah ayaa soo gaadhay magaalada Nairobi. Wafdiga madaxweyneha ayaa si ballaadhan waxaa ugu soo dhaweeyey jaaliyadda Ximan iyo Xeeb ee ku dhaqan dalkani Kenya. Madaxweyne ayaa markii ugu horreysay uga mahad celiyay jaaliyadda sida quruxda badan ay ugu soo dhaweysay magaalada Nairobi. Sidoo kale madaxweyne ayaa ka hadlay shirka uu ka qaybgalayo maamulkiisa oo ay soo qabanqaabisay hay-adda CRD oo la doonaya in lagu mideeyo dhammaan maamulada ka jira gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Asagoo ka warbixinayana waxa uu yidhi:
Arrimaha gobolada dhexe oo aan rabnay inaan arrimaha gobolada dhexe bal mudday dhibaato ka jirtay oo inta badan siday Soomaaliya ogtahay, ummadda Soomaaliyeed og tahay, waa dhul aad culaysyo badan looga sheegay. Bal inaan xal u raadino oo aan xal helno, anigaa ku dhawaaqay 13-kii Juun inaan baldhigayno gogol nabadeed. Gogashiyaa weli socota. Shirka hadda lagu qabanayo London, Nairobina, shirkaas uu gogol xaar u yahay. Waxaa kasoo qeybgeli doona dhammaan gobolada dhexe dadka dega oo aan loo fiirin qadiyadda ama waxa ay aaminsan yihiin, laakiin loo fiiriyay yaa nabad u horseedi kara gobolada dhexe.
Dhanka kalena Master Baarleex ayaa ka dhawaajiyay inuu wadahadal la geli doono safaaradda Biljimka ee ku taala dalkan Kenya oo ay kala hadli doonaan arrimaha la xidhiidha madaxweynaha isaga ka horreeyay ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo Maxamed Cabdi Afweyne oo dowladda Biljimku ay ku xidhay dalkeeda.
Tan saddexaad, waxaan rabnaa bal inaan wax ka ogaano arrimihii ku saabsanaa madaxweynihii aniga iga horreeyey Tiicey iyo arrinta Maxamed Cabdi Afweyne oo ayadana rabna inaan kala xiriirno safaaradda Belgium oo wadahadal uu noo socdo. Marka safarkeena taasuu ku saabsan yahay. Maantaan nimid, insha Allah caawa xiriiro badanaan sameynay. Waxaan jecelnahay ilaa berrina inaan bal shaqadeena guda galno.
Ugu dambeyn halkaas waxaa hadallo ka kooban kasoo jeediyey jaaliyadda Ximan iyo Xeeb ee ku sugan dalkani Kenya, waxaanay ballanqaad u sameeyeen inay la shaqeyn doonaan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Anigoo ku hadlaya jaaliyadda Ximan iyo Xeeb East Africa, khaasatan Nairobi, waxaanu ku faraxsannahay soo dhoweynta qaaliga ah aan soo dhoweynay madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayey.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan kusoo dhaweyno madaxdeena maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, madaxweynihii iyo wafdi ballaaran oo la socda.
Waxaanu leenahay kulamada ay u yimaadeen oo ku saabsan arrinta gobolada dhexe, noqda kuwii horseed u noqda oo sacrifice sameeya oo geed aan ku dhegin oo dadka isku soo jiida deegaanka wada degan.
Jaaliyadda ku nool Nairobi, madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa oo sharafta leh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Ximan iyo Xeeb, mudan Baarleex. Waxaan ku dhiirigelinayaa mar koowaad iyo mar labaadba inay ka mira dhaliyaan barnaamijka ay u yimaadeen ee gobolada dhexe in maamul loo sameeyo.
Cabdicaziz Ibraahim Macalin Dheere, Horn Cable TV, Nairobi.